Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa halkan waxa aan iga soo tabinaynaa barnaamijkeeni La Hadal LVD. Barnaamijka La Hadal LVD waxaa igala qayb galaya oo dhinacaygan bidix mar labaad kusoo laabmay Maxamed. Soo dhowo mar labaad.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waan dhawax.
Dhinaca kale waxaa iga joogaa, dhinaca iga midigna waxaa joogaa Cabdo Maxamuud. Cabdo, soo dhawow.
Waan dhow yahay Maxamuud.
Maxamed, aan kugu laa maaragtay dhinacaaga aan kusoo laabmo. Su-aalo ayaan hayay aan doonayay inaan dib dambeed aan wax kaaga weydiiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa halkan waxaan iga soo tabinaynaa barnaamijkii La Hadal LVD. Barnaamijka La Hadal LVD waxaan nasiib u yeeshay caawa inaan la joogo inaan ciyaartooya iyo leyte fanaanadeenii Asma Cumar oo maaragtay studioga LVD igu soo booqday. Waxaa haddaba aan ku bilaabayaa fanaanada maaragtay Asma. Asma, kusoo dhawow idaacadda Codka Jabuuti mar labaad.
Waan ku dhowahay.
Asma, waxaa su-aalo badan layska weydiiyaa fanaaniintii reer Jabuuti, waayo waxaa la arkaa inta badan iyada oo markay xaflada Jabuuti ay ka jiraan loo yeedho fanaaniin dabadda ah. Marka waxaa la isweydiiyaa fanaaniintii reer Jabuuti halkay mareen?
Fanaaniinta reer Jabuuti way iska joogaan intooda badan. Markii maad aragtay xaflado waaweyn waxaa la qabanayo, fanaaniinta dalka kale Ayaa loo yeedhaa.
ayaa loo yeedhaa. Way, maxaa ugu wacan haddaba in maaragtay fanaaniinta kaleete loo yeedho? Ma fanaaniintii reer Jabuuti ayaa hawshii kasoo bixi weyday oo maaragtay wax qaban weyday? Maxaa loogu yeedhaa?
Maya, kama soo bixi waayin, waan joognaa, laakiinse fanaaniinta kale ee wadanada kale ayay soo dalbadaan, loo yeedhaa inta badan.
Xaaladda maanta ee fanaaniinta reer Jabuuti siday tahay?
Maya, waxaan ka codsanayaa dowladda Jabuuti inay fanaaniinta Jabuuti ka warhayaan, ay ka warhayaan Xaaladooda la socdaan.
xaaladooda la socdaan. Way, maqaam may leeyihiin fanaaniinta reer Jabuuti? Meel loogu soo hagaago may leeyihiin?
Ama ma lahan.
Ma laho. Way, dhinaca kaleete Cabdirasaaq Cabdilkader, iga raalli ahow Cabdilkader, waxaa tahay inaan ciyaartooya oo reer Jabuutiya. Waxaa la ii sheegay inaad taekwondo-ga maaragtay aad garanaysid amba aad ahayd ciyaartooy maaragtay taekwondo-ga. Maxaa kaa soo saaray wadankii ood maaragtay aad mateli karaysay, maaragtay ciyaaraha aad ku mateli karaysay? Maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baa umahadsan tahay Maxamuud, saad maad aragtay noo aviteysay, maadaama anagu aan ahnay dhalinyaradii Jabuuti, maadaama dalkii aan shaqo ka weynay, waxaan ku tali jiray inaan maad aragtay aniga nafsad ahaantayda aan wax u barto, dadkana aan u baro oo shaqana maad aragtay halkaas aan ka helo. Markaas maadaama dhalinyaradii aan ahnay, waxaan baranay inaan dee dowladda aan u bandhigno aynu finansaysa ayaan rabnay, balse laakiinse dowladdii maad aragtay dhexbaan ka weynay. Nafsad ahaanteenna ayaan waxu barnay. 2018-kii baa macallin noqday. Xero kubaddan maad aragtay ku dhigi jiray. Xero kubaddii markaas aan ugu dhigi jirnay, marka tartanadu internationaalka waqti kasta maad aragtay, bil kasta maad aragtay waa la bixi jiray.
Way, adu taekwondo-ga dhigaysa?
Ha, macallin baan ka ahaa, ma garatay? Marka bil kastii tartan international jiray, marka intaasna lama dirin. Teeda kale maan haysan qofna caawiya, qof maad aragtay kooshoo dibadda nooga yimaada inna la dirana maad aragtay oo wadan kale aan tarmo kusoo qaadanana way diideen. Marka markii naloo baahdo sanadkii hal mar, welibana tartanada Yurub ay naga reebi jireen, Africa ayay noo soo diri jireen, Maroc.
Way, ma waxay ka dhignayd kaalimihiina niga sugayey ayaanad gaadhin si niniga reeba ciyaarahan, mise iyadoona waxba nini weydiin baa niga reebayay?
Horta qofku markuu maad aragtay heer dadaalayo, wuxuu u baahan yahay gacan qabitaan buu u baahan yahay, in la garab joogsado, maadaama wadan dhan aan matalayno. Qofkan dee maad aragtay waa in la garab qabto oo la garab istaago oo maad aragtay moraalka loo dhiso weeyaan. Laakiinse si walbay noqoto, annagaa nafsad ahaanteena aan dadaali jirnay.
Inigaa dadaalay.
Annagaa dadaali jirnay, subax ilaa habeen annagaa iska ciyaari jirnay. Marka markastoo aan dadaalayno, haddana waxna garab istaaga ayaan weyno oo na caawiya. Sidaas ayaan maad aragtay heedha ardayda maad aragtay Jabuuti aan ugu dhigi jirnay, saan faa'iido aan ugu helno. Faa'iidadaas maad aragtay aan ku dadaalno transportkeenii, cuntadeenii, wax walba maad aragtay heedha aan kaga maarano dowladda.
Way.
Dhaliishan amba dhibaatadan aad ka cabanaysid, ma ciyaarahan taekwondo oo Jabuuti laga oqoonin oo keli lahaata ayay haysataa, mise ciyaaraha oo dhan ayay haysataa Jabuuti?
May, horta ciyaarteena walaata ma haysato. Waa ciyaarahoo dhan maad aragtay heedha waxa ay wada haysato Dhibaato ay jirto.
Dhibaata jirto.
Markaas waxaan leenahay, maadaama de anagu dhalinyaradii aan ahnay, wadankuna maad aragtay uuna garab istaageen oo qarankii aan u ciyaarayno, waxaan dee wadanka kasii joogno ayaaba de iska yar. Markaa heedha waxaan wadanka maadaama heedha lagu garab istaagin, waxaan jeclaysanay inaan de anagu aan iskaga soo baxno oo halkan aan iska imano, de ciyaarteeni maad aragtay aan kasii wadano.
Kasii wad. Maxaad ku jawaabi lahayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele marka uu yidhi dadka reer Jabuuti wadankooda dhalinyaradu ma jeclo, ma yimaadaan, ma joogaan, marka ay yimaadaan in yar ay joogaanna wadanada kaleeta ayay u firxadaan oo warqadi iyo waxa ay ka doonaan? Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta madaxweynuhu maad aragtay moodaa kastuu soo dhiganayo dhalinyartaan wuxuu qabanaya buu yidhahdaa. Maalin intuu moodaaga uu helo, maalintaasna albaabadiisu xidhaa oo ugu dambeysa dhalinyarada. Markaas dee anagu waxaan u adkeysan karayna maaha, kuma noolaan karaynana dee maad aragtay saboolnimo. Qof walba maad aragtay dhalinyaro wuxuu leeyahay mustaqbal, avenir, inuu maad aragtay dee heedhe uu wadankii heedhe yacni dadka
naftiisana wuxuu qabsaday, wadankana wuxuu qabtay.
Haa.
Waayahay, xoog ayaad u mahadsan tahay. Maadaama aad dibadda uga soo baxdeen, ma sii wadataa ciyaarihii?
Ciyaarahaygii maad aragtay heedhe waan sii wataa, magaaladaas maad aragtay heedhe ku ciyaaraa. Markaan hadhow tolana aan sharci helo, inaan dee waxaan doonayaa aan maad aragtay dee aan heer ka gaadho ilaa uu wadanku dee isbedel uu ka dhacayo.
Waaya, xoog ayaad u mahadsan tahay. Mar labaad Asma, xoog ayaad u mahadsan tahay adna. Barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Xoog ayaad mahadsantahay mar labaad. Waxaan leenahay intaan barnaamijka barnaamij lamid aan ku kulmi doono, gebi ahaantiin waxaan leenahay nabadgelyo iyo nooli kulan.
Hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, toos, hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, toos. Huuhaadu socon mayse ee hurdow toos, huuhaadu socon mayse ee hurdow toos.